Oo Axaday soo gelayso 12-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a Maraykanka iyo Iiraan oo faray isku taag kadib 6dii maqribnimo ee caawa ku kala tegay shirkii ka socday dalka Cumaan, iyadoo loo ballamay in wareegga xiga toddobaadka dambe la isugu soo laabto. Sidoo kale waxaad daawan doontaan qur-aan naadira oo laga helay gudaha Masjidul Aqsa, kaasi oo la rumaysan yahay in uu qoray mid ka mida wiila uu markaasi awowgaha u ahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo wararkeena fiidnimo caawa ee markaasi ka mid noqon doona Xamaas iyo Israa'iil oo wadahadal uga furmay Qaahira xilli duqaymuhu ay yihiin kuwo tirabeela, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid qasan. Urduqaanna waxa uu u ballanqaaday dowladda dalka Suudaan inuu garab istaagi doono, islamarkaasna dib u dhisi doono ciidamada, horumarin doono dhinaca markaasi aqoonta dhinaca ciidamada iyo teknolojiyada dalkaasi. Dib u dhiska ayaan ka marnayn iyo wasaaradaha dalkaasi. Wararkaasi ayaa daawan doontaan. Akhyaarteena soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga noogu reeb. YouTube, Facebookna meeshaad nagala socoto. Asxaabteena YouTube-na fadlan channelka subscribe siista oo soo raaca si wararka xilliga aan soo gelinaba ay idiin soo gaaraan. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaan sidaan maanta idiin sheegnay waxa uu wadaa qorshe weyn oo uu ku garab istaagayo dowladda dalkaasi Suudaan. Erdogan ayaa sida laga soo xigtay shirka Antalya uu ka qaybgalayo madaxweynaha Suudaan ee haatan dalkiisa nadiifiyey Cabdifitaax Al Burhaani, waxa uu u sheegay in laba midood ay dowladdiisu ka garab istaagi doonto. Xilliga kulankani uu dhacayay waxaa Erdogan garab joogay wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca, waxaana uu kala hadlay in dalka Suudaan uu ka taageeri doono dhismaha ciidamada iyo horumarinta dhinaca markaasi dalka iyo dib u dhiska, maadaama fallaagada Imaaraadka uu taageero ay horay u burburisay dalkani Suudaan. Iyadoo taasi ay jirtana, madaxweynuhu waxa uu shirduceedka uu la yeeshay Alburhaani uu u sheegay in aanu ka welwelin dhinaca dib u dhiska ciidamada. Ciidamada Suudaan cagahooda ayaan ku istaajinaynaa, ayaa lagu qoray Anadolu Agency oo xiganaysa xubnaha sarsare ee markaasi shirkaasi ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay marka la fiiriyo in Turkigu uu saaxiibtinimada qiimeeyo darteed in uu markaasi samayn doono garab istaag aad u weyn oo markaasi dib loogu soo istaajinayo, loo soo joojinayo, adduunkana loola sameeyo dalweynihii Suudaan oo ahaa dal la haybaysto, balse Imaaraadka iyo fallaago calooshooda shaqaystayaala ay dalkaasi burburiyeen. Waayahay, qodobka xiga ayaynu u gudagelaynaayo dowladda Iiraan iyo Maraykanka oo kulan uu uga furmay magaalada Cumaan ee dalka Cumaan dheh ayaa waxaa halkaasi shirkii dhacay la sheegay in bilowgiiba laisku fahmi waayey oo markaasi buuq badani uu hareeyey. Dhexdhexaadiyayaasha oo ahaa saldanada Cumaan ayaa waxa ay markaasi isku dayeen in labada dhinacba ay markaas mid walba wax ka tanaasusho. Dhankiisana ergeyga u qaabilsan madaxweynaha Maraykanka dhinaca arrimaha Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, oo ah ergey gaara madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ayaa waxa uu la fariistay Mr Araghchi oo ah ninka markaasi Iiraan wasiirka arrimaha dibadda u ah. Waxaa la isku soo qaaday xaalado kala duwan oo gobolka ah iyo weliba arrimaha ku saabsan nuclearka. Haddaba wadahadalka siduu u dhacay labaan u kala qaadaynaa. Waxaan fiirinaynaa marka koowaad dhinaca Press TV oo dhinaca dalka Iiraan ah, oo iyagu waxay leeyihiin yani Maraykanka wuxuuba ka bilaabayba habka nuclearka Iiraan in hay-adda AI ee gudaha AIEA la yidhaahdo oo arrimaha nuclearka caalamka qaabilsan, Iiraanna ay horey ugu sheegtay inay tahay hay-ad galbeedka u adeegto oo aan dhexdhexaad ahayn, in loo ogolaado inay gudaha u gasho halkaasi, inay soo fiiriso weliba goobihii ugu dambeeyey ee la dhisay inta hay-addaasi Iiraan laga eriyey. Ko qodobkaasi ayaa la yidhi. Qodobka labaadna wuxuu yahay in Maraykanka uu ku soo koobay wadahadalka Iiraan quwadda atomikada Iiraan keliya in laga hadlo, halka Iiraan ay rabtay in laga hadlo cunuqabateennada saaran, sidoo kale arrimaha la xiriira ee in dalalka Yurub waxyaabaha ay Iiraan dhoofisa la geeyo Maraykan, adigu saaxiibtinimo in laisku soo dhowaado, in laga wada hadlo, magaranaysa adiga in la ballaariyo. Yacni issuegan dhinaca nuclearka waa issue weyn waay, yacni in la ballaariyo oo la naashnaasho. Waa aragtay shirarka Soomaalida ay markaasi gasho iyo caalamka ay galaan. Yani marka shirarka la soo saarayo waxaan leeyahay waxaan ka wada hadlnay arrimaha abaaraha, ka hortaga dhinaca maaragtay jinsiga iyo dadka xuquuqdooda lagu tuntay. Waxaan ka wada hadalnay sidoo kale taageerada dowladda iyo garab istaag. Yani laguma dhahayo waxaan ka hadalnay qodobkaas oo aan isku fahmi weynay, waxaana la ballamay kulan dambe. Marka mar haddaa aragtid kulan dambaa la ballamay, yani waxba laiskuma fahmin waayo, waqtigaa la dheeraystay.
Marka waxay u muuqataa in kulankaasi uu noqon doono mid dhaca asbuuca soo socda, iyadoo maalina aan la sheegin. Haddaba warbixinta Press TV ayaynu fiirinaynaa. Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku heshiiyey in la qabto wareeg labaad oo wadahadala oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Jamhuuriyadda Iiraan ee ay haatan wado. Dhexdhexaadiyayaasha oo ah Cumaan ayaa wareega koowaad wadahadalka waxa ay ku sheegeen in labada dhinac laga doonayay is-afgarad, balse Masqad kulanka ka dhacay waxaa la sheegay in xoogaa uu markaasi ahaa kulan isfaham horudhaca laga gaaray ayaa layidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi iyo Stephen Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa halkaasi iskula jexjaxay xaaladaha. War qoraal oo lasoo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku sheegtay in dhinacyadu ay isdhaafsadeen fikrado iyo weliba wadahadal iyo markaasi isfaham ku aadan ee qodobada laga wada hadlay ayaa layidhi. Marka meeshan waxaa ka muuqata, sidii aan kuu sheegay, inaan waxba laisku fahmin oo halkaasi lagu kala tegay. Toddobaadka dambena waa loo ballamay sida la sheegay. Aynu ku xigsiina, dalka Masar waxaa ka furmay wadahadal dhinaca markaasi Israa'iil iyo kooxda xaqudirka Xamaas oo la sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhulka marinka Gaza. Hadda waxaa leeyahay Israa'iil waxay usoo dabacday inay wadahadal la gasho. Sida Aljasiira lagu qorayna, wadahadalka ayaa waxa uu ku saabsan yahay in xabajoojin la galo, maxaabiista la soo daayo iyo in dadka ka xiran Falastiiniyiinta laftooda la soo daayo. Marka labada dhinac waxa ay kala wataan laba qodob oo waaweyn. Dhinaca Xamaas waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in wadahadalka laga dhigo mid markaasi labada dhinac qodob cid walba waxa ay doonayso ay soo bandhigto la fuliyo, wax hadhow wax kasoo noqon doonaan iyo xabajoojin la jebiyo annaga ma geli karnay leeyihin. Yacni waxaa la xasuustaa xabajoojinta ugu dambeysay in Israa'iil ku tumatay oo ay jebisay. Haddaba waxaa leeyahay dhinaca Israa'iilna waxay leeyihiin maxaabiista dhammaan waa in hal maalin ooda laga qaadaa, cid dadkana laga haysto tiradoodu inta ay tahayba waa in hal maalin la fasaxaa. Haddaba Xamaasna waxay leedahay hal hal baan idinkugu soo daynaynaa si tirada dadka idinku ay noo soo daynaysaan ay u badato oo markaas wadahadalladaas waa socda. Iyadoo wadahadallada ay socdaanna caawa duqeymaha jira labada dhinac ay isdhaafsanayaan oo markaasi dhinacyadu ay isku duqeynayaan. Waalaha qodobka ugu dambeeya uguna xiisaha badan ayaa waxa uu yahay warbaahinta Aljasiira ayaa sida hortaada ka muuqata waxay soo bandhigtay qur-aan naadira oo masjidka Al Aqsa uu ku qoray mid ka mid a wiilasha awoowaha uu ahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba Aljasiira waxa ay leedahay, sida sawirkan hortaada ka muuqata, madxafka islaamiga ah ee Al Aqsa, Masjidul Al Aqsa ay ku yaallo oo yaalaan kutub iyo qoraallo nadiif oo naadira ayaa waxaa ka mid ah kitaab qur-aan oo kufiga oo gaar u ah kufiga, kaasi oo waxaa la sheegay in qoraalkani la filayo inuu qoray Xasan bin Al Xusein bin Cali bin Abi Daalib oo awoow u ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dib u soo celinta qoraalada ku yaala masjidka Al Aqsa ee markaasi Yuusuf Al Cusbeki ayaa la yidhi ayaa la rumaysan inuu yahay markaasi Maxamed bin Alxasan bin Al Xusein Kayara, kaasi oo markaasi inuu Abi Daalib geli doona markii meesha ugu dambeysa ee Rabbi raalliha ka noqday. Waraysiga horey uu siiyey Aljasiira khabiirka masjidkani oo markaasi uu ku sheegay in la heli karo kutub badan oo kufiya oo xilligii nebiga markaasi la sheegay in ay ahaayeen. Waxa uu xusay intaasi ku daray in nuqul ka mida qur-aankani uu ku jiraa madxafka islaamiga, islamarkaasna loo isticmaalo xisaabta abjadka loo yaqaano ee qur-aanka bilowgiisa hore dadka lagu fahansiiyo. Wuxuu sheegay in qoraaladani ay yihiin dhammaantood kuwa la dhowray, hase ahaatee haatan la filayo duqeymo xoogan inay ku socdaan, islamarkaasna in laga hortago ay tahay oo markaasi tafaalooxayto. Wararkaasi ugu waaweyn waxay soo kordha dibeen.